Marisid aragtida inaanay Somaliland jiri karin waa kow. Dood waa inaad la timaado, yacni power aad ku meel marin karto. Ta labaad, in aad la timaado power siyaasi ah oo political ah oo abuuri kara in aad ku riixdo, magaratay, xaaladaha Somaliland ka jira, maadaama adigu waxa aad aaminsantahay uu yahay inay dadkii ku baaba'een, dhaqaale xuma ka timid Somaliland gudaheegii, mashaariicdii dhibaato badani ay jirto, si taa aad uga saartid inaad dood, inaad muruq siyaasiya la timaado ama awood siyaasiya. Labadaas kama marsamaysa ila tahay. Haddii loo imaado markaa doodan dambe oo ah sidee Somaliland in dhibaatada ka jirta ay tahay wax wada qaybsi, dhaqaale xumo, ummadiyo dhibaato ka haysato, hadday halkaa ku baysgaraysan tahay loona baahan yahay awood siyaasi ah, anigaa layga rabaa, aniga shakhsiyan Cabdifataaxa waxaan aaminsanahay muddo hal sano gudaheeda waa lagu keeni karaa. Dadka aad u aaminsan baan ahaa in doorashadii 2021-kii aanan la galin sideedaba tii baarlamaankii oo awood badan oo siyaasiya keeni karaysay. Aad baa uga soo shaqaynay Maxamed, xildhibaan Maxamed Abiib, Ruush, Muscab, dad badan oo caano dhalinyara aad baan ugala soo shaqaynay, hanti badanna waa gelinay, aad baan ugu qololeynay. Waxaan aaminsanahay in sanadkanna uu yahay isna sidoo kale election year, pressure badan oo siyaasiya inaan haysano, aan wax badanna maanta la goyn karo this year 2024, oo marka arrimaha siyaasadda laga hadlayo. Marka Somalilandta noocaasa la leeyahay inaynu iska riixnayn rabnaa, taasina waxay u baahan tahay haddii siyaasad lagu xallin kari waayo awood kale oo dhaqaale iyo hub bay u baahan tahay. Qofka markaa sidaa aaminsan sida Bureeqo oo kale inaanan magaran gebigeygaba la riixo, waxaan ka rabaa laba shay: dhaqaalihii iyo ciidankii iyo hubkii. Wax arrimahaas oo dhan waxaan aaminsanahay dadka reer Awdal inaanay maanta u diyaar ahayn meel waxaasi ka imanayo iyo ma aragtay awoodda intaa leeg ee dee meesha wax lagu wax marinaya inaanay oolin ayaan aaminsanahay. Marka kolley breakdownkeyga waa dee waqtigeyga insha Allah iyo bal halka ay ku gabagabaysantay. Inagun doodaasi inaguma salaysna gobolka oo dhan iyo dadka dibadda iyo inta gudaha dhammaan waa maaragtay kolley waa mustaqbalkeeni iyo meelun bay u dhici doontaa. Anagose waxaan jecelahay in la qaato meesha dadkeena dhibaatada ugu yaray ay ka soo gaadhayso oo xalka ugu fududna noqonaya in priority-ga la siiyo awood midaysan oo gobolka uu ku midaysan yahay oo awood siyaasi ah oo suurto gelin karta in ummadda dhaqaale iyo wax loo abuuro waktiga ay dowladda Soomaaliya ka baxayso 4.5-ka. Waxaad ogtihiin dowladda Soomaaliya waxay ku jirtaa 4.5 transition bay hadda ku jirtaa, meel laga galo iyo meel wax lagula qaybsado oo yaalay absolutely ma jiro. Marka inta transitionka ay ka gudbayso waxay u socdaan nidaam madaxweyne iyo ku-xigeen oo ummad dhan ay cid kasta markaa ay wax la qaybsan karto haddii Somaliland socon weydo. Inta transitionka la gaarayo, an waxaan aaminsanahay pressureka ugu badan in Somaliland la iskugu ururiyo, intaasina chance uu noqdo dadka Somaliland, dadka reer Awdal la siiyo in ay ku sii noolaan karaan ay wax maaragtay mustaqbal hagaagsan oo dee long termka ay ku sii jiri karaan uu halkaa ka soo bixi karo iyo inaanu ka soo bixi karin, oo maalintaas markaa Soomaaliya ay ka gudubto marxaladda 4.5-ka ah oo ay rajo iyo waddo kale la arko lagu khasban yahay markaa in la galo. Anigu aragtidaydu taas weeyaan. Waxaanan aaminsanahay sanadkan in priority-ga la siiyo arrimaha siyaasadda gudaha loona midoobo. Codkaana waxaan ka rabaa Bureeqe iyo Mustafe iyo Abaadir iyo Mubaarag inay nagu soo xoojiyaan oo arrimaha siyaasadda gudaha Somaliland awood badan la siiyo, in taageertaan si dadka wax looga soo ridi lahaa. Haddii taas taayadaas sanadkaa gudihii ay socon weydana, waxaad arkaysaan de kulli anugu dadka ma aaminsanin inay dagaal iyo kaga hor nimaada iyo barnaamijka dee qasab bay noqonaysaa marka ummaddu inay idin raacda idinka. Waanaan ka baxay Cabdiraxmaan, way iga dhantay aniga doodaas halkaasaanan isleeyahay anigu malaa saas weeyaan, aragtideeda fog weeyaan.
Aad iyo aad haddii aad ku dharan maayo, waxaan rabaa daqiiqada wax ka yar inaan hadalkaasi Cabdifataax markii hore
Waa saxabiye. Waxaad sameynaysaan abaadir markaad dhigto.
malay maqlay horta ani.
Ya.
Halo, waa lagu maqlayaa. Markaad dhigto adna Yaasiinow, inta yara koobaad wixii aad ku dari karto ku dar. Markaa waan idinka wada dambeyn insha Allah hadduu Alla idmo. Kabacdi waan yaabaragiyo Cabdil diibina.
Ma waad mahadsantihiin horta dee Cabdifataax oo adigana qolihii markii hore si fiican ku dhegeysanaya baan ahaayo. Dee waxaynu isku ogay bal waxoogay in research la sameeyo oo la tala badsadee. Dee waxaad yar moodaa oo naga dhex kambangaraysan adeer, naga dhaaf taas horta. Naga daa kambaynka oo aynu horta bal waxa halba wax ka horeeya. Dee haddii horta la isku dan yahay dadku meel ma isku raacayaan oo laakiin xaaladda hadda lagu jiro dee kolley haddii ay tahay haddii mid lagu ololeynayo ay tahay abaabul ah in laga tagaba ma yimaadeen moogta. Laakiin si kastaba ha ahaatee.
May, Abaadirow, alola kuma jiro. Bureeqo waan oga inaanay soo raacayn Abaadir iyo Yabaarak, sidoo kale Mustafa warkiisa, Cabdiraxmaan meel dhexuu joogaa. Marka qof aan halkan ka shukaadsada ama ma jiraan aaminsanahay, laakiin aragtideeda ma dhiibayo. Aad u mahadsan tahay.
Inaad raad hagaagsan tahay wallahi, aad maskaxdaadana aad u wanaagsan tahay. Laakiin waxaan ka hadlaya waxa weeyaan bal horta dadka waxa la yidhi dad intaasi dadada isku danan nahay oo moogtahay meel loo wada socdo. Waxay la tahay in horta bal midnimadaa guud intaan ka shaqeyno, deetana hadhow dadku meesha wanaaga ku jiro waa la isu raaci karaaye. Doora sidan oo kale intaynu shirarka noocan aan badsanno ay dadku isku yimaadaan oo la wada sheekaysto oo innaga lafteeniaba aad moodaa dee waatan ku sheegi ma rabno oo waxaan way nagu yar cusub tahay oo cunfigeer dhexda lana soo dhex gelinaya iyo taa laft imiga midnimada aan ku wada joognaababa wax ka qiimo badan aana jirin. Hala sheekaysto ra'yiga qofku waxa weeyaan nin ilaahin baa eebiyanaya, qof dhammaystiran adduunka ma jiro, qof waxbaa ka dhiman, noocbaa arrin ku joogsanayaa. Hala sheekaysto oo bal hala isku yimaado oo laakiin midna qofna inay wax naga maqan yihiin waan wada aaminsanahay. Ayaana midun baan ra'yigayga mar walba ka warwareegayo, waxaan diidaa uun waxaa iga maqan inaan nin qayrkaya u daba fadhiisto oon idhaahdo moogtahay halkaasaan wax ka doonanayaa. Taasaan anu waxaan rabaa ninka ay xataa haddiiba xataa ladasay inaan Somaliland ba taageersanahay. Somalilandta aan taageersanahay waxaan rabaa aniga oo intaan Boorama imaado ninka xildhibaanka ama aqoonyahanka ama professor Samatar isagoo laabtiisa Boorama dhex garaacanayo dadkiisii dhex jooga hebade oo le beledkaygu waa beledkan. Ee haddaydan raban ree hebel oo haddaa rabtaan wax wada yeelano, anu halkaasaan taaganahay, tanaa nagula gorgortamaya. Ee waxaan ragnimada noocaasaan rabaa, maaha ma doonayo qofku inuu yidhaahdo qaato saxanka yar oo yidhaahdo xisbi walaalo ii furay iyo xisbigaygii baa la ii diiday iyo cabasho iyo waxaynan ku jirno maaragtay. In saa gurigii biyo loo kala baxo oo haddii la waxooda la yeelanayana idinkoo siman qofkeed wax yeelataan, haddii kalena war annagu waan isku simannahay, waan isku filannahay. Kalsoonida qofka uu qaato oo yidhaahdo okay, taydaan dhisanayaa, tayda markaan dhisto aniga mashaan raba markaan la tegay ilan waxaan helay madax banaani siyaasadeed oo xora oo lan leeyahay moogta. Marka aad leedahay waxaad ku dareenka waxa ku galaya ah inaad maalina aad Nairobi kasoo siyaasadda kasoo qadayso, aad ka qayb noqoto, Xamar aad tegi karto, meel walba adduunka tegi karto. Laakiin marka aad ninkan daba taagan tahay, ninkanna aad daba taagan tahayna, daraad bay ahayd markii isagoo dekadaada u shiraya qof Awdala ma kaxaysa. Just imagine aniga oo ka shiraya mashruuc ku saabsan dekada Berbera oo aan kaxeeyo wasiire iyo madax iyo dad reer Awdala. Yani waxyaalaha qaarkood in loo dulqaato ma marka cabdifadu inay jiidanaya, laakiin baynu isku nimaadno, hala tashado oo talada hala badiyo oo hala isdhegeysto, hala is ixtiraamo oo magacaantana isku eegin dhexdeena ah. Qofka hadduu kaa ra'yi duwan yahay, dee macnaheedu maaha inuu adiguna aad tahay nin geesi balaayo ka dhacday isna tuukhaa inuu yahay maaha. Dhaqanka noocaan aynu shadan iska saarno, aan is ixtiraamno, tolnimadeeniyo aan masha ku ilaashano, aynu dadkuna inay noogu muuqan dad inaguna innagii waa lasu keen adeegsanayaa iyaga laftooda iyaga oo isku xuno dadkii iska laayay shalay, kii dadka shalay laayay ee gacan libaax ku hoos laayay dadka ayaa la leeyahay arkaale noo qabo adigoo meega u dhiibi leeyahay geesiga waa ninkii maogta. Innagana kii shalay labadana kelmadood xun isku ama isbuloogareeyey mid iskulama hadlano. Dhaqankana meeshaan ka saarno, isku nimaadno, sida wada furanno. Anagu maanta nin Somaliland taageersan ayaa waxaan diyaar ahay inaan hoosta u noqdo, isaguna nin other state taageersan oo wata waa in hoosta ku dhigtaa nin inankan in adeerkii ee Somaliland taageersan. Dadku waa inaysan isku yimaadaan oo ay urteenu is ogolaato.
Marka lais ogol yahay baa lais dhegeystaa, laakiin nin waliba markuu korna taagan yahay difaacan baa lagu wareeriyay nin waliba ku jiraya mogta. Marka taasaan qabaa. Nin aad waan salaamaya, waan ku dheeraaday, raalli ahaado. Asalaamu calaykum.
Yaasiin, ku soco.
Waa mahadsan tahay. Raali ahaada, waan ka dhacay markii kuley waxa walba igu soo kordhahay. Kolley horta mar haddii dee conversation la yeelanayo, horta aynu wada hadalno, waaynu heshiino. Haddii waa garanaysaa meesha RR taalana, kolley saan aaminsanahay habada kala fakar doonaadee, haddana waxaan dareensanahay un in dhammaanteen ay wada qirsannahay in keliya wax keliya wada doonayno, deegaan keliya iyo dee aan ka wada hadlayno dhammaanteen. Kolley deegaan markay noqotona dee saddex deegaan degannahay. Aniga maanta sidaan shakhsiyan saddexdaa deegaanba waan kasoo jeedaa, saddexda deegaanba dhalasho waan kasoo jeedaa oo maanta ma garanaysaa dhalashadeeda waa leeg. Marka horta taasna ka gudbo. Inamadeenaana markii hore saan idhi kolley horta anigu ceeb baan u arkaa qof bini'aadmiya in ama dee inaan reer Awdal Gadabuursi inuu dhacdo horgal baa tahay. Macnaha ay kelmaddu leedahay horta waxa weeyaan iyo abaata horta feel xun haddii la macneeyo af Soomaali ahaan kelmaddan la macneeyo, kelmadda waa qarac. Marka ethigii af Soomaali yaani ku jirinba wanaagga yaani ku jirinba in qof dee ereygaa la idhahdo looba adeegsadaba. Marka aan iska ilaalina kelmadaha caynkaasa, si kale waan wada hadli karnaa, wax waan is odhan karnaa, laakiin ereyada caynkaas aan iska ilaalino. Waxaan usoo noqon horta tobigeenan, inkastoon dee weli aan la announce garin wax topic oo dee magaranaysa aan directionkiisa qaadano, haddana anigu waxaan odhanayaa un kolley waxaan ku wada hadlaynaa waa dan guude, Gadabuursi maxaa u dana? Waxa weeye kolley waxaan qabaa horta sidan maanta lagu jiraan xal uma arko. Dadkan maanta systemkan haddaan usoo gudbo weliba dhinacan gobolka Awdal, dadka ina hortaagane inaga inagu matala, markaan ka tagaba cidda kale anigu dee magaranaysaa dadka inagu matala inaga uma arko anigu in kolley waxa weeyaan inay sii horjoogi karaan ama masiirkii ummaddeena ay dee been ku sii wadi karaan. Waxa weeye kolley waa 32 years hadda intaa dee nidaamkaasi uu meesha ka jiro, intaa iyo intaana dee kolley waxun waa maqnaa, waxay ku soo biyo shubatay wax walba inay dee been noqoto oo qofkii wanaag sama ka hadla oo dhalinyaro ah in maanta xabsigaba lagu ridayo. Oo waxa weeye inankii yaraaye halkaa intuu ka hadlay yidhi dee midnima inoo dana, ereygii lagu xidhay intaasay ahayd, ereygii isaga lagu xidhay intaasay ahayd. Maanta waxaan ogayo gobolka Awdal ku xidhan waa 42 wiil ayaa imika hadda xidhan oo dhalinyaro ah, oo 48 bay ahaayeen, afar Hargeysaaba loo qaaday, laba waa la sii daayey, 42 kalena waxay ku xidhan Boorama gudaheed. Waxa weeye kolley dee waxa halkaa gaarsiiyeen aan waxaan qabaa horta waa nimankayna hortaagan hadda nidaamka ku jira, cidda waxaa samaynaysaana waa iyaga. Dhib kasta oo dhaca gobolkaa ka dhaca oo waxa weeye ama noqoto taawgaaska ha noqoto, dee la rasaaseeyey ha noqoto, iyo been ummadeena loo sheego oo khiyaaliga waxaa magaranaysaa, waxa weeye waa nimankaas waa dee kursi iyaguna ilaashanayaano, uma aha dan. Nidaamka meesha joogaana waa nidaam dee khiyaaligaaba ku dhisan. Marka kulley anigu totally horta waan kasoo horjeedaa. Anigu waxaanahay dadka qaba fekerka ah war waxay doonta baa noqotee, Gadabuursi waa inuu helo maamul. Nidaamkan imika Awdal State Movement anuu part baan ka ahay, waxba qarsan maayo, anuu part baan ka ahay. Haddaan dib idinku noqdana, muddo ayaa kolley dee aan wada hadlayno oo wax la isweydiinayay. Nidaamkan maaha uun dee dad gobolkan Awdal ka soo jeeda, laakiin Jabuuti, Awdal iyo Itoobiya waa la wadayay. Su-aalihii ugu badnaa aan isweydiinayna ee jawaabteedii markay noo soo baxdayna aan isnidhi waxa weeyaan inay Awdal magaranaysaa maamul noqoto weeye. Waxaa ka mid ahaa war waa kan bal dee aynu noqonay uun deegaankii Jabuutina aad arkaysaan siyaasadda halkay taagan tahay, kii gobolka Awdalna halkay taagan tahay waad arkaysaan.
Xaggii Itoobiyana waad arkaysaane. De ma waxaynu noqonaa reerka reerka daba yaal, mise waxa weeye waxbaa laga bedelaa caynkan? Discussionkaasi dee mudduu soconayay. Anigu kolley waxaan la soo qabsaday bay ahayd February. Maxsuulkii wuxuu noqday waniyow gobolka Awdal oo iskii u istaaga oo waxa weeye ilihiisa dhaqaalaha la dhaqaajiyo oo uu Gadabuursi ismaamulo oo waxa weeye maamul Awdal State halkaa laga sameeyaay, waxay nafis u noqon doontaa ama dee xal u noqonaysaa labada deegaanee kaleba, oo siyaasadda labada deegaanee kaleba way isfurfuraysaa laftarkeedu. Marka ubuucda ugu weyn ee inay xal loo helaa marka hore ay tahay de waa taa gobolka Awdal. Marka number one in awoodda la saaro Gadabuursi siduu dhan yahay meeshuu doonaba ha jooge, number one horta waa Awdal, waa in magaranaysaa la saaro awoodda oo Awdal ay iskeedu istaagto. Tii waa la isla qaatay kolley wataa dee kolley hataa wax la wadwado ay hawshiisna socoto. Haddii dee kolley maanta majority ummadeenii gobolka Awdal joogtay laftarkeedana hadday de kolley dad waxbarta baynu nahay oo dee dhammaanteen qof aan maanta deynta halkaa ku jirta saan isleeyahay way yartahay, dee qof aan maanta jirta magaranaysaa at least aan dugsi sare dhamaysan. Waad arkaysaa markaad dee aad cabirto probabilityga dadkeeni halkaa u gaadhsiisan yahay iyo even dee iimaan qabkii haddii la odhan lahaa maamulkii ka jiray gobolka Awdal wax hoos uga sii dhacaya mooyaane horta wax kor usii kacayaa ma jiro. Waxa halkaa gaadhsiiyeyna waxa weeye kolley waa beenta cad iyo intaasoo jeero oo la isu dayay inay dhaqaalaha oo gobolka oo in la hagaajiyo oon waxba aanay ka hirgelin. Hadday noqoto dekedihii, dekadaas imika lagu hayo laba jeerba la isu dayay, hadday noqoto airportka oo dhagax lagu taagayo, hadday noqoto jidka maanta waxa weeye dadkan badda nolol noqon lahaa ee imika hay'addan ay African Bank ay soo fasaxeen be from dee gobolka ka bilaabmaya Boorama ilaa lasay badda magaranaysa Jabuuti. Weli ma hayno marka laga tago dariiqan imika kan bariga u baxay ee Dila saa gaaraya, deegaan kale oo Gadabuursi oo dariiq sax oo dariiq kale ku xidhaya ma hayno. Oo waxa weeye maanta magaalada Boorama waxa weeye haddii dhankan looga kaco galbeedkood tusaale ahaan oo dhankan ba halaade xaggan Etoobiya oo dhanka iyo loo kaco Dharonaaj dariiq ma jiro. Haddii la idhahdo dhanka iyo Jabuutina dariiq ma jiro. Dhinacan kale wadigan arkay dee bakina waa waqtiga dhagaxa la jebinaya la qaraacaya ay socoto dadku ay wataan dadka deegaanka. Marka aniyo marafka iyo nolosha adag baynu ku jirnaa, mise waxaynu aaminaa lafaheena dee dad wax qabsan kara waynu nahay oo dadkanina hortaaganee dee waxa weeye aan ummaddii waxba kusoo kordhin karayn ayaynu dee magaranaysaa aan sii daba joognaa. Anu waxaan qabaa dhalinyarada Cabdifataax, Cabdiraxmaan, Abaadir, magaranaysaa Mustafe iyo dee dhammaan inta dhalinyarada meesha ku jirtahay, waniyo in horta waqtigeenii tahay maanta oon dadkan ina hortaagani waxba inooma soo sidaane inay waqtigeedii tahay oo inagu waxa weeye intaynu isweydiinayno oo magaranaysaa Gadabuursada liidkiisa iyo isugu yimaada intaan leenahay liidka la sheegayaa kuwa inage magaranaysa dee laftarkeenu inagu aan si bisaraaxa aynu wada hadallo wax isweydiino waxyaalaha aynu ka wada hadlayno ee deegaankeena yaalay farid muu yahay mise maaha, miyay noo qalantaa, ma ka gudbi karnaa oo waxa weeye inagu dee aqoonteediina waan leenahay, ma ismaamuli karnaa oo wax ma qabsan karnaa? Waxaan qabaa haddaan su-aalaha dhammaan ka wada jawaabno dee inuu maxsuulka soo baxaa noqonayo haa. Haddaynu isla wada qaadano oon hore u soconnana, waxaan aaminsanahay deegaanka gobolka Awdal specially, iska dhaaf kan Etoobiya iyo waxaan magaranaysa Jabuutiba, anu inay noqonayso waxa weeye hadday inaga noo goodan dee waxa weeye si sareexo oo saxa oo weliba qof kastaba uu shaqadii wixii loo dirba uu qabto haddii lagu dhaqaaqo.
Inay Singapore yar noqonayso deegaankeenaas noqonayo. Ilaahay bad waa ina siiyey, bari dhulbeereed waa ina siiyey, dhulna waa ina siiyey. Hadda mararka aan xogta ururinayno oo kale, tusaale ahaan gobolkan imka Awdal ilaa Gabiley waxaa jira 200, over 200 blocks oo dahabka laga qodo. Licenskeyga waxaa haysta dee Soomaali cid walba, Hawiya haysta, Daarood baa haysta, inta u badan Isaaq baa haysta. Gadabuursi three blocks buu ku leeyahay, three blocks ayuu ku leeyahay. Waa waxaan loo abuuray ee magaranaysaa dad baa ka shaqeeyey in iminka maanta dee deegaankaa reer Nuur iminka ay iyagu dee buurahooda ay ilaashadaan bo ay sureeyaan oo magaranaysaa ay ilaashadaan. Marka dee inaynu noqono reer reerka daba yaallo oo khayraadka saa loo gurto iyo inaynu de hore uga socono, waxa weeye inagu xalka waynu aragnaaye, tanna wax looga sii jooga ma leh. Iyadoo maanta dee is cunayso, waxa weeye waxa ka dhacay waad arkaysaa, barina waxa ka dhacay waad arkaysaa, oo kolley dee dhibaatada dhacda waad aragtaan, halkii dhexana waad arkaysaanoo waxa weeye dee maanta xilfan wixii dee dastuurkii laftirkiisaba la qoray ee meesha yaalay in dee reergii ay yidhaahdeenba magaranaysaa waxa weeyaan waa in saa isaa la yeelay, xal baa ku jira oo waxba la iska weydiin waayo magaranaysaa dee reerkii reerka lamidka ahaa ee Gadabuursi. De kolley anu waxaan qabaa un innaga halkaas gaadhsiinay, dee waxay ceeb ku tahay haddii waxa yaraha caynkaas aad qaadataan dee magaceena iyo masabka ummadda Gadabuursi. Marka wax aynu leenahay oo aynu samaysano, anu waxaan qabaa kolley midnimaduna iskama, mar hore aan ka sheegayba, midnimaduna iskama timaada, xaaladaha keene in horta imanayso wax loo wada siman yahay oo amin feker la wada haysto oo ummaddu dee magaranaysa isku wada raaci kartaa ma jirto. Wax lagu midoobi karaana ma jirto. Dadku waa kala aragtiyo aaraar duwan yahay, inunbaa feker keento, fekerka unbaa la qaataa. Waxa kale ku mucaaradkaana hadhowta isaga mucaaradka yihiin magaranaysa hadhow talo ka daba yimaadaanune waniyow taa hadda la bilaabay ee Outer State taas hadda socota, shir baa ku dhici doonaa, ka dhici doonaa Addis Ababa December. Haddayd waqti haysaan taga, wixii fakar haysaanna ku dara. Koley tala halkaasay taallaaye, anigu taa un hala wada dhaqaajiyo oo waxa weeye waxan kale ee meesha yaalla ee Somaliland hadda jirtaa ma jirto saan aaminsanahay. Dee waxa weeye magaranaysaa dhibaatada dhacday iyo magarata wax uma eega wax lagu sii wada joogayo. Dhulbahantana soo noqon maayo, Gadabuursi iyo Isaaq sii wada joogaana dowlad noqon maayaane. Halka loo socdaa waa federaalkaase. Inta dowlad Soomaaliyeed ay dhalanayso, waniyo deegaankeena inaguna hagaajisano, maamulkeena aan dhisano. Intaasaan kusoo koobayaa. Dad wixii aad su'aalaga qabtaana waad weydiin kartaan, waxaan su'aal qabana kolley waan idin weydiin doonaa. Asalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay Yaasiinow. Horta dhammaantiin umadeereel waad mahadsantihiin. Hal ajendiya hal dambaynu leenahay. Waxaa isku keenay wax iska weydiinaynaa in waxa weeye horta wax aynu wada dareemayn xabadda inaan isla qaadanaa muhiim. Waxbaynu wada dareemaynaa, nin kastaba dhinacuu doonaya ka istaagsanaado, laakiin horta waxbaynu wada dareemaynaa inay wax maqan yihiin ma dareemaynaa. Haddaba waxa maqan inaynu ogaanin baa ka muhiimsan horta wax waliba. Anu waxaan qabaa oo arrin adeer tolkayow, waxaynu degannahay dhul Ilaahay nimcad iyo barwaaqo siiyey. Waxaynu leenahay khayraad. Intaaba xayndaab buu leeyahay. Xayndaabkaas cid baa ina soo gaarsiisay. Waxaynu lahayn taariikh sidaad kasoo sheekayseen, xaqiiqna ay tahay geeska Afrika iyo in ka badanba soo xukuntay. Taariikhda soo xukuntay iyo xukunkaa intaa kala duwan ay soo qabteen dee innagayna soo gaarsiiyeen, inagumayna soo gaarsiin baryo, inagumayna soo gaarsiin jiljileec, inagumayna soo gaarsiinna Ina cabsi iyo iyagoo dee cabsidaasaa jirtay xaggeen ka maraa. Waa dhab in wax la falanqeeyo, laga eego dhinacan, dhinacan kale laga eego, in xalka ugu dhibka yar leh in la qaatahay waa qasab, laakiin xalka jiritaan ee noloshan iyo mustaqbalkan iyo dhulkan iminka aynu ku nool nahay ee la inagu soo gaarsiiyey qori, xabad, waran, gaashaan, garab, dirir, xukun, maskax iyo maal intaba laynagu soo dhaxalsiiyey. Innaguna waxaa la rabaa bal sidaynu ku dhaxalsiin lahayn jiilka dambe, sidaynu ku dhaxalsiin lahayn. Saddex arrimood baa meesha taalla. Taariikhiyan taariikhdeennii sii jirtay, horey jirtay, iminkana jirta, laakiin gabaabsiga siya haddaynu saan kusii jirro sidaynu kusii wadi karraa oynu taariikhdaa halkeedii u hayn karraa. Dhulkan Ilaahay ina siiyey ee Ilaahay inagu na dejiyey ee la ina soo makansiiyey, jiilkii inaga horreeyey inoo dhiibeen, ee duulaanka lagu yahay, ee maanta Gabiley haddaad hadal qaado lagula yaabayo, Saylac xaalkeeda daa, Bulaxaar warkeeda jooji, lixdaa gooboodee xayiran jooji, duulaanka iyo dagaalka ku socda aynu ognahay, sidaynu intaynu u sugno nabadgelyadiisa iyo ammaankiisa iyo lahaanshihiisa jiilka dambe ugu wareejin karraa. Ta saddexaad, dhaqaale burburkan iyo habacan iyo nolol dhimashadan dadkeenna haysata ee maanta ninka Berbere lagaga soo cashuuray sigaarka auna dhaafin karin Toqoshi ee camalkaasina Jabuuti ka soo baxayo, ee haddii weliba sidaa aynu kusii eegnana aanan nolol kale iman doonin, sidaynu dhaqaalaha ummadda wax uga beddelaa? Waa saddexdaas su-aalood baa meesha yaalla. Haddaba saddexdaas su-aalood ma ku iman karaan habkaa Cabdifataax walaalkeen sheegay uu leeyahay warnuu cabsidaas ay haysa oon ka baqayaa oo ummaddeennii tafaraaruq maadaamay ku jirto, waxa ii muuqata wax laga midaysan yahay maadaamuna jiro in habqan inagu dhaco oo tantu kasii liidata aynu gallo. Waa su-aal meesha taala. Halkaa uu Yaasiin taagan yahay niyow sax, xaaladaasi xaalad lagu sii jiri kara maaha, waa in nafhur kasta la sameeyo oo waxaan laga baxaa. Marka anigu waxaan qabaa niyow lama yaho kolley golayadan waynu ballaarsanna, laakiin guulaan dhidid iyo dhiig iyo dheecaan iyo naf iyo maal intaaba aan loo horin lama gaadho. Waxaanu xaqiiqa oo dhaba xaaladda maanta aan ku jirro kuma sii jiri karro, nololiya naguma sii jiri karro, dhaqaaliya naguma sii jiri karro, taariikhiyanna uguma jiri karro, xaaladda geeska ka taaganna uguma jiri karro. Waxaa xaaladda maanta ay taagan tahay gees waxa cidna ayna ka qarsoonayn, iska daa Soomaali oo qabiil kastibay subaynaye, Etoobiya qoomiyad kastibay subaynaysaa oo isku soo fatihi doonta. Qoomiyadaan hubaysnayn ama qabiilaan hubaysnayn, ciidankiisa haysan, difaaciisu aan lahayn isagu geeskan Afrika aan way adag tahay si uga sii noolaan doono. Waxaa haddaba loo baahan yahay cabsida intoo laga baxo, go'aan adag oo laga midaysan yahay intoo la qaato. Ama ma qaba dadkeenna dhib iyo dhaawac iyo xanuun dhexdooda dhex yaalla oo lagu kala maanta loo baahan yahay ree hebel iyo ree hebel baa u baahan in la mideeyo oo dhibtaasi dhex taallaa aan odhan karay, ama ma qabo. Reer reer ku cola iyo habqan kale oo jirayna ama ma qabo. Laakiin waxaan arkaa dhaqaala darri iyo awood la'aan, labadaasina haddaan qasab lagu samayn ta iminka haddii lagu sii jiro samaysmi maayaan. Waayo xaaladda siyaasadeed iyo jihada siyaasadeed maanta ku jiray uma rabaysna, uma jeedo, umana socoto inay labadaasi midna yimaadaan. Waa xaqiiq. Waxaa jira go'aano adag, khadhaadh, naf iyo maalba aad ku waayeyso, laakiin qaadashadoodu ay lagama maarmaan tahay baa ag. Ma aha inaynu wax isku yeedhino. Anu waxaan idin leeyahay tolkayow, fikirka aan qabay waxa weeyaan bal intood cabsidoy aad qabtaan iyo Afkaaraha kale eed qabtaan ka kala timaadaan saddexdaa.